Islaamka iyo caawinta dumarka garoobada ah. Islaamku wuxuu dhiirigeliyey u gargaaridda garoobada, wuxuuna shaaca ka qaaday in samafalkooda lagu mato janno iyo u dhowaansho Eebbe, oo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: midka u taagan u gargaaridda garoobada iyo masaakiinta ee ku dadaalaya caawintooda wuxuu xagga ajarka la mid yahay midka jidka Eebbe ku jihaada oo shahiidka ah. Sidoo kale Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: midka u dadaala garoobada u istaaga caawintooda wuxuu xagga ajarka la mid yahay mid weligii sooman oo aan joojinayn soonka iyo nin weligii salaad u taagan oo aan joojinayn salaada. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid xuska Eebbe badiya oo hadal tirada yareeya oo salaada ku dheeraada oo khudbada gaabiya oo aan iskala weynayn la socoshada garoobada iyo masaakiinta si uu dantooda ugu gudo. Sidoo kale Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa midaan inaba iskala weynayn inuu la socdo dadka ducafada ah.